Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Atul Khare oo ka socda xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, xafiiskiisana uu taageero siiyo howlgallada ay Qaramada Midoobey ka wada dhammaan dunida. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska, gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya loo yaqaano UNSOS, siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxadle ka wada qeybo ka mid a dalka, sidii looga sifeyn lahaa argixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo, nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobey waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed, loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay. Intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqeyn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan, oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn kara inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa. Waxaa kulankan ka qayb galay oo madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.